Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeynteena caawa. Waxaynu diiradda aynu ku saari doonaa xaaladda magaalada Beledweyne oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay kusoo laalaabanayeen falalka la xiriira amni darrada, xilli markaasi si joogtaa toddobaadyadii lasoo dhaafay dilal kala duwan ay ugu dhacayeen magaalada Beledweyne, iyadoo ilaa haatan aanan xal rasmi ah aanan loo helin dilalka soo laalaabtay ee ka jira magaalada Beledweyne. Waxaa sidoo kaleeto joogto ah dhaca markaasi taleefanada dadka shacabka laga qaadanayo, taasoo iyana markaasi joogto ka noqotay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Falanqeynteenna ayaana caawa diiradda ku saari doonaa xaaladda amni ee magaalada Beledweyne iyo dhibaatooyinka ay wajahayaan shacabka ku nool gobolka Hiiraan. Yaasiin Cali Axmed ayaa qeyb igala ah. Yaasiin, soo dhowow. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa magaalada ka dhacay dilal kala duwan oo loo geysanayay dadka shacabka iyo sidoo kale dhaawacyaba.
Arrintan waxay noqotay sida hadda muuqanaysa marka la eego dib usoo laabashadeeda, malaha waxaa la dhihi karaa waa toddobaadle. Dil ama dhaawac toddobaad uusan ka dhicin magaalada Beledweyne ma jirto dhowrka bilood ee ugu dambeysay. Dhalinyarada kaxaysa mootada loo yaqaano bajaajta dhibaatada ugu badan ayay wajahaan. Dadka kale ee shacabka ah ee dhalinyarada u badan ee xiliyada dambe kasoo baxa xaafadahooda u socdo goobo ganacsi ama meelo kofee lagu cabo ama meelo kaleba, kuwa waxbarashada u soconaya, kuwa waalidkood ka yimid ama xilligaas u socda, kuwa waalidkood ka yimid ama reerahooda u socda iyo waxyaabahaas oo idil ayaa dhibaatooyinka ugu badan wajaho. Dhacdadii ugu dambeysay waxay dhacday xalay tooley. Waxaa lagu dilay wiilka dhalinyarada oo sawirkiisa idiin muuqanayo. Waxa uu ahaa darawal, waxa uu ka shaqayn jiray ama uu markaasi lahaa mootada nooca loo yaqaano bajaajta. Dhalinyarada magaalada shaqo abuurka ka sameysay bajaajka ayuuna dabcan ku jiray. Nin qori ku hubeysana ayaa rasaas huwiyey oo markaas isaga ku dilay. Dad mootada la sheegay inay saarnaayeen Ilaahay waxa kuma yeelin, way badbaadeen. Mootadiina sidoo kale iyadoona garaafo badan ayaa gaartay. Ilaahay ha u naxariisto marxuumka. Ehelkiisu waxay dalbadeen cadaalad in loo helo, sidoo kalena ay u baahan yihiin in gacanta lagu soo dhigo ninkii falkaasi dabcan ka dambeeyey. Falalka way badnaayeen dabcan. Qoryo kuwo kala dhacaya dhexdooda isdhibaatay way jiraan, kuwo iyaga maanduulo isla isticmaalayo isdhibaatay way jireen, kuwo kusoo heshiiyey inay shacab dhibaateeyaan iyaguna way jireen. Marka dhibaatooyinka way badnaayeen. Xataa maalin ayay howshu gaartay goob xaflad ka dhacayaan toddobaadkii lasoo dhaafay dabeeqadii, sidaa ka warhayso. Mid kamid a goobaha ganacsi ee magaalada oo shir ka soconayay waa la weeraray, dhimashay dhaawaca ka dhashay. Dadkii dhaawacmay qaarkooda weli isbitaalo ku jiro, qalliino kala duwan galay, kuwa Ilaahay uu kasoo bixiyay, kuwo kale ku jiraan. Dhimashaa sidoo kale ka dhacay sidaa ka warhayso, oo nin oday ahaa oo deegaanka si weyn looga yaqaano oo halkaas ku geeriyooday. Marka habeen iyo maalinba mararka qaar xataa howshu way ku sii fidaysaa dhibaatada magaalada ka jirta.
Waa garta. Marka Yaasiin, ma la is dhihi karaa ciidamadii macawisleyda ee horey ugu dagaalamayay baadiyaha gobolka Hiiraan in ay magaaladii ay soo galeen oo ay dadkii ay iyagu ay dhibaateynayaan, haddii kalena qoryihii iyaga laga soo qaaday dhinaca kalena dadkii lagu dhibaateynayo?
Meesha lagama saarin, lagamana saari karayo in culays uu soo dersay tan iyo markii dhul badan laga soo baxay. Ciidan markii ay musafo soo jabaan ama ay deegaano soo baneeyaan, waa dareemi karaysaa qorshihii iyo furihii oo dhammaan lumayo. Ciidan sidiisa wuxuu ku wanaagsanaa in uu furinta joogo markuu military yahay, halkaas ka dagaalamo. Furinta waxaa waaye meel furan waaye, ayagana is arkayaan, cadowgooda is arkayaan, halkaasay ku sheekaysanayaan. Marka laakiin marka magaalo timaado, laga yaabo magaalooyinka qaar inaysan talisya lahayn. Qofka taliska haddii uu saacado joogo soo baxayo, magaalada soo aadayo, xaalada dhaqaale darri iyo umuuro badan iska jiraan. Ciidanka mushaaraadka ay qaataan hooseeyaan in aad ka warqabtaan, qaarkood inaysan mushaar qaadan laga yaabo. Marka laguma eedeyn karo 100% macawisley. Ciidan dowladeed wax dhibaatada geysan lama dhihi karayo. Qof hubaysan oo qori wato magaaladii dhowr kun oo qof oo qori wadato. Marka ma dowlad, ma macawisley, ma nin goob gaar ah ilaaliyo, ma nin xaraga isaga soo qaatay, ma nin intuu magaalada amni darrada ka yaabay intuu isku difaaco usoo qaatay, aad in loo kala garta waa yar tahay. Laama amni oo xakameeyeyna ma jirin in hubka magaalada aan u dhex qaadan karin habeen iyo maalin ma jirto. Marka 10kii daqiiqa ama 10kii talaabo ah lagu weysadba qof qori wataa ka hor imaanaya, wuxuu yahay aadan garanaynin. Nin markii qori iyo laba qori iska hor yimaadaan awood gaar oo qori wataa sidaa ka warhayn. Marka Culeysyadaas way badan yihiin, cid hadda lagu eeday karaa toos ma jirto. Cidda eedaasi jeedin karaysay shaqadeedii ma kasoo muuqato oo ma eedeynin. Marka su-aalo badan warbaahinta ka weydiisay madaxda ciidamadu, laakiin jawaab lagama hayo.
Waa gartay Yaasiin, marka la fiiriyo haddii mar hubkii Al-Shabaab lagula dagaalamayay uu gebi ahaanba uu gudihii magaalada uu soo galay, aynan jirin maamul awood leh oo xakameeya. Soomaalidu marka sidan oo kaleeto magaalo ay dhibaato ay wajahdo, waxaa loo laaban jiray marjicii iyo odayaashii dhaqanka. Iyagoo odayaashii dhaqanka dadaalama sameeyeen oo arrintani si loo xakameeyo?
Mustafa, kiisaskii aada u batay, hal kiis iyo laba kiis iyo saddex kiis oo la furi karo. Kiiska markii la furan maalmuu qaadanaa, waa la isa sugaa, dibaa loo balamaa, howluhu way badanayaan. Marka isku gara furan yihiin ku dhawaad 30 kiis ama 20 kiis, xaaladan ay sii taaganta oo waxay sii socon, haddii wixii dhibaatada sababayay lasoo afmeeray oo la dhahayo hadda dhib dambe inuu dhaco aada looma filayo ee kuwii hore midba maalin aan xalino fududaaleed. Laakiin iyadoo waxaa laga yaabaa tii la wado oo meel wanaagsan maraysa, kuwii la dhexdhexaadinayay dhexdooda in kuwo kale dhibaato kale isku geystaan, halkii ay meel kasii fogay tagaysaa. Marka taasaa marka sababi weysa in marjicii uu wax xaliyay sida la leeyahay.
Waa garta. Marka dhinaca dowladda marka la fiiriyo, horaantii sanadkan aynu ku guda jirno ee 2025, ciidamo ka tirsan kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NIS ayaa la keenay magaalada, kuwaas oo loo keenay in ay xasiliyaan Beledweyne. Sidoo kalena hubka ku jiraahi lagu amray dadku inay qaarkood ay magaalada ay kala baxaan, halka qaarka kalena oo horey oo hubkoodu magaalada u yeelena lagu amray inay xaafadooda ay ku haystaan. Marka ma la isdhihi karaa maadaama dadkii deegaankii, odayaashii dhaqanka, maamulkii horey magaalada ugu jiray dhammaantood ba arrintan ay xal u keeni waayeen, in ay dowladdu ay qasab ay tahay inay xal u keento, ciidamo ay keento dadkan kala xakamayso?
Mustafa, ma dhaqan gelin. Magaalada nabad sugid iyo booliis qeyb federaal ay tahay, qeyb Hirshabelle tahay, inta way joogaan. Ciidanka halkan joogo waxaa ka badan ciidanka ka koreeyo ee macawisyaha wato, ee qaarkoodna ay ka yimaadeen dabcan furmihii dagaalka lasoo baneeyay, kuwo kalena markay qoryihi ay bateen iska qaateen. Meelaha qaar markii lasoo jabay qoryo xataa laga yaabo in si fudud lagu helo. Marka dowladda hadda tallaabo weyn oo ay muuqato ay qaatay ma jirin, dib u habeynaa ka horeysa. Marka intaa waa tallaabooyinkaas la qaaday. Marka dowladda tallaabo ay qaaday ilaa hadda ma jirto oo wax bedeshay. Wixii hadda kadib imaan doona soo sugi doona.
Waayahay Yaasiin, aad baad u mahadsan tahay. Guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa falanqeynteena caawa. Waxaynu diiradda aynu ku saarnay xaaladda amni darro ee ka jirta magaalada Beledweyne iyo dilalka joogtada ah ee ka dhacaya gudaha magaalada. Intaynu falanqeyntan teeda kale aynu ku kulmi doonno, nabadgelyo.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka Maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. Afar, maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.